Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweynaya hadhimo sharafeeda loogu sameeyey siyaasi Axmed Maxamed Cali Beegsi oo ahaa xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee sannadii 2005, balse iskaga tegay xilkaasi isagoona u baxay dalalka dibadda. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland, wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, guddoomiyaha dalladda SONSAF, agaasimihii hore wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, siyaasiyiin, xubno ka mid ah dhallinyaradii iyo ardaydii ay iskuuladka ahaayeen siyaasigaasi. Intii kulankaasi hadhimo sharafeedkii socdayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo agaasimihii guud ee hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase.
Kolley haddaan is idhaahdo taariikhda Axmed Maxamed Cali ka sheekee way igu dheeraanaysaa, laakiin laba kelmadood baan ka odhanaya. Ragga halka fadhiya Axmed waxaan filaya wada saaxiibadii, laakiin haddaan idhaahdo intiina halka fadhida annagaa ka sii saaxiibsan, ma laga yaaba inaad tirahdaan baashaadu waa qabyaalad. Runtii sababtaasaa u leeyahay waxa weeye, Axmed iyo anigu guri baanu ku wada dhalannay, guri baanu ku soo wada kornay, waxaanu isla bilownay fataatiirihii, waxaanu isla bilownay kubaddii ama sharabaadkii, ilaa yaraanteedii childhoodkaygii Axmed Maxamed waxaanu soo wada ahayn dad isku xaafada, guri wada degnaa, meelna ku soo wada koray. Axmed wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii dibudhiska dalka dib muxuaha ka qayb qaatay, oo macnaha ujeedadeedu maaha markaan leeyahay dibudhiska dalka odayaashii iyo guurtidii Burco iyo Boorama tegey maaha. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii sagaashameeyadii markii waddanku burburay dibudhiska ku sameeyey jiilkii iyo dhalinyaradii wakhtigaa joogtay, oo ahayd dhalinyaro u baahnayd in wax la baro, aqoon la baro. Waxaan xasuustaa waxa uu macallin ka ahaa macadkii weynaa ee maxaa la odhan jiray, Aidam Institute.
Leeyahay Axmedow, xildhibaan soo dhawow. Waxaa kaloo ka mid yahay guddiga ururka horumarinta ee muxuu ahaa gobolka Saaxil iyo Hargeysaba ee mataqaan dibadda ka shaqeeya. Soo dhowo baanu ku leenahay. Xilli fiican baa timid, waqti wanaagsanna waa timid. Anwar iyo Cabdiraxmaan waxaad ku leedahay waad mahadsan tihiin. Waadna Berbere waa tegi, dhulkii waad tegi doontaa, Burco waa tegi, dhulkii waad soo safri arki doontaa.
Waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato soo dhoweynta xildhibaan Axmed Beegsi oo aanu saaxiib ahayn oo annagu aanu mar isku kalaas ahayn. Waxaan leeyahay soo dhowow saaxiib, waddanku waa waddankaagii.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Axmed Beegsi, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeedan wada qaaliga ah ee maanta halkan qada sharaftan iigu sameeyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada oday ee iska xil saaray casuumaddan, walaalkay ama saaxiibkay Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo walaalkay ama saaxiibkay Cabdiraxmaan Warsame ayaan isagana u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka yimaado, waxaan iyagana halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka soo qayb gashay, maxaa dhahday, igu soo dhoweeyey kulankan qada sharafta ah ee qaaliga ah, ay ugu horreeyaan wasiiradeennii qaaliga ahaa, labada wasiir ee wasiirkii ganacsiga iyo wasiirkii qorsheynta qaranka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale saaxiibka isla markaana ahaa agaasimihii guud ee Maxamed Cilmi Fahmi baa halkan jooga, magacyadiina ma wada taataaban karayo. Cabdirasaaq oo aanu maxaa dhahdaye classmate ahayn, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markan ka imaado, hadalkii aan war baan yara tix raacaya. Intii aad tidhi baan warow anaa kuu qiray, waana siday tahay runtii. Cid walba innaga ka saaxiibsan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.